Renderforest.com.
Akhyaarta reer Jabuuti, inta dalka dibaddiisa joogtaa, gudihiisa joogtaa, waxaan igu salaamnay salaantii sharciga muslimka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waruu noo aasan yahay mar kaste iyo meel kasteba waa la hadli, laakiin hadal hadal muxuu ku imanaya oo lagaga sara kici? Maxaa lagaga gudbi karayaa xaalad kaste oon ku jirno? Reer Jabuuti maanta maxay kaga gudbi karayaan oo ay ku dhaqaaqi karayaan? Waxa weeyaan, ma lay maqlayaa horta? Haddaan lay maqlayo, waad soo yaragala, soo bata. Waxaan ka yara sheegi lahaa, bal soo dhawaada, soo bata. Xaggan waxaan ka yara sheegi lahaa ummadda reer Jabuuti oo isku dhex dhuumanaysa, hadday mucaarad tahay iyo hadday muxaafad. Maanta dhibaatada maanta waxa weeyaan ummaddeennii kala jebisay. Dadkii maanta halgan baan nigula jirnaale, dadkii maanta halgan baan nigula jirnaale oo haddana kitaab kale dhinac ka haysta ayaan arkaynaa. Waana kala saari doonaa. Xaggana caddaymaha waan soo dhigi doonaa. Rag qaar oo xisbiyada mucaaradka ku jira oo laakiin maad aragtay ummadda iska yihiin, xagga maan soo dhigi doonaa qoraallada ay soo qorayaan, ay dadka maad aragtay waad igu baran iyo ay ugu cagajuglaynayaan, iyo xagga ay mishaarooyinka ay ka qaataan. Xagga maan soo dhigi doonaa. Ummadda reer Jabuutina way kala baran doontaa basaaska miran, basaas xisbiyada ku jira ee ummadda maad aragtay indho kale tusaya ee iskaga dhigaya inuu yahay qof mowqif leh, ee dhalinyarta maanta reer Jabuuti beenta u sheegaya. Xagga maan soo dhigi doonaa. Kow, ninka u horeeyaan soo dhig, xaggan waan soo dhigi doonaa, caddaymahana waan itusi doonaa ummadda reer Jabuuti. Laakiin muhiimaddeedu waxay tahay waxa weeyaan, siktu waxaan la hadlayaa maanta dhalinyarta reer Jabuuti. Waxa weeyaan, war maanta waxa noo bannaan mid kastaba in uu ka hadlo dantiisa. Maanta war hebelow qof kale u hadal laguma lihi, laakiin waxa weeyaan muhiimaddu waa dantaada u hadal, war danta aveniirkaaga u hadal, war danta dalkaaga u hadal. Maanta cidi kuguma haysato haddii aad dantaada ka hadashid, may kugu qabsan. Haddaad maanta danta dalkaaga ka hadashid, war maanta baahi baa ku haysa. Haddaad ka hadli kari weyday baahida maanta dalka aad ku dhalatay kugu haysa, haddaad ka hadli weydid, ayo kaloo doonaysa inay ku hadlaan. War ka hadal dantaada tani ku haysataa. Maanta haddii aad ka hadashid, beritole way ku anfici. Aamusnaan waxba ma soo wado. Aamusnaan aan aamusnaano oon afka gacmaha saarano waxba nooma soo wado. Waxaan la hadlayaa sikti waa dhalinyarta reer Jabuuti. Waxaa weeyaan dhibaatadu meel hadal badan haan ma buuxsho. War maanta ummaddii reer Jabuuti waad aragtiin, meel uu xeer ka shaqaynaya ma jirto. Wasaarad quraata uu xeer ka jiraa, uu xeer ka dee maanta waxa weeyaan dad noo maqan ma jirto. Haddaad adigu taada ka hadli kari weyday, ayo kaloo kuu maqan, cid kuu maqan ma jirto. Nin kastaba Nin waliba meesha uu ku dhashay isagaa nadiifsada oo uskaga ka xaadha. Nin waliba meesha ay xundhurtiisu ay taallo isaga ayaa hagaajista. Hadday cadaalad ka jirin, hadday cadaalad daro ay ka jirto meesha, cadaalad darada ka qaada. Haddii ay corruptionku ku badan yahay, corruptionka ka hortaga. Qof kastaba meesha ay xundhurtiisu ay ku aasan tahay isaga unbaa nadiifsan kara, dhibaatana uga bi'i kara. War waxa weeyaan, surtout les jeunes, maanta waxa weeyaan waxa wax bedeli karaa waa annaka, waxaa wax biin kara waa annaka. Haddii aan aamusnaano oon sidaa u aamusnaano, ogow baaba'a dalka ka mid baa tahay. Dadka baaba'a dalka ku soo wada waxa weeyaan aamusnaantu waa calaamad aada raali kaga tahay inuu dalku kaa baaba'o. Aamusnaantu waa dhibaato.